Ma jeceshahay ilmahaagu fursadda ugu fiican ee tacliinta inuu helo? Haddii aad degan tahay dalka Ingiriiska, haddii aad degan tahay dalalka kale ee luuqadda Ingiriisiga ah lagu hadlo waxna lagu barto, haddii aad degan tahay dalka hooyo, qaab online ah ayuu iskuulkani ku shaqeeyaa oo carruurta wax ku baraa. Adiga oo gurigaaga jooga amba ilmahaaga oo gurigiisa jooga ayaa wax lagu barayaa. Iskuulkan magaciisa waxaa la yidhahdaa Key Stage Learning. Waa iskuul qaab online ah wax ku bara Englishka, mathska iyo weliba science-ka iyo maadadaha kale ee ilmahaagu uga baahan yahay in laga caawiyaba si uu ugu keeno dhibcaha ugu sarreeya iskuulka oo uu future fiican iyo mustaqbal fiican uu helo, maasha Allah. Iskuulkaas la soo xidhiidh Macalin Cabdirasaaq iyo Key Stage Learning oo London ku yaala. Telefoonkiisa iyo adresskiisana shaashadda ayaa ka arkaysaan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على رسول الله عليه الصلاة والسلام. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan walaalaha qiimaha iyo qadarinta mudan ee ku xidhan channelkeennan Fatima Muna Channel, khayr iyo barwaaqo badan ayaan idiin rajaynayaa. Waa xalaqadii sideedaad iyo taariikh nololeedkii Sadaam Xuseen Almajiid, madaxweynihii hore ee dalkaas Ciraaq. Waxaan idinka raaligelinayaa run ahaantii xalaqadaha in aan idinka kala raajiyo, taas oo runtii waqtiga iyo faraaqada iyo howlaha adduunyadu ay maaragtay ka dambeeyaan, iyo xilligii dabcan wax walba waxaa ka horeeya xilligii Ilaahay qadaray ayaa ay soo gelayaan xalaqaduhu. Walaalaha laakiin xiiseynaya ee la socda barnaamijkan waxaa runtii ay ka cabanayaan in uu ka kala dheeryahay, waana garna way u leeyihiin, way ku saxsan yihiin, waanan idinka raaligelinaya insha Allah. Sidanna waan ka dadaal fiicnaan doonaa insha Allah mustaqbalka, iisoo duceeya. Waxaynu maraynay xalaqadii toddobaad, Sadaam Xuseen oo dagaal ku qaaday dalkaas Kuwait oo qabsaday dalka Kuwait, kadibna dhowr digniin la siiyey oo caalamka oo markaa uu hogaaminayay Maraykanku ay siiyeen maaragtay digniino, kadibna uu ka bixi waayey. Kadib dagaal lagu qaaday. Dagaalkii markii lagu qaaday, dagaalkii dabcan wuxuu noqday caalamka oo dhan, dhowr iyo 30 dowladood iyo Sadaam Xuseen keligii amba dowladda Ciraaq keligeed dhinac ah iyo dhinac caalamkii oo is soo wada kaxaystay oo maaragtay kusoo wada duulay in Ciraaq ay ka soo matajiyaan, ay ka qaadaan, Allah idin karaamo yeele, ay kala soo noqdaan dalkii Kuwait. Kadib waxaa dhacday in caalamkii dabcan uu waa laga tiro badnaa Ciraaqe laga soo ceshaday dalkii ay qabsadeen. Run ahaantiina way fiicnayd in Kuwait ay ka baxaan Ciraaq, sababtoo ah dee dal madax bannaan ayuu ahaa oo dal kale oo madax bannaan uu qabsaday. Ha yeeshe ee markaa kadib waxaa ku dhacday Ciraaq in uu hoos u dhaadhacay waddankii Ciraaq iyo horumarkiisii iyo dhaqaalihiisii iyo weliba ciidamadiisii aadka u xooga badnaa. Sadaam Xuseen riyooyinkiisii ahaa inuu noqdo hogaamiye carbeed oo carabta mideeya oo mandiqada oo dhan maaragtay isagu uu u noqdo madaxweynaha ugu xooga badan, dalkiisa ugu noqdo dalka ugu lacagta badan, ugu horumarsan, waxaasoo dhan riyooyinkaasoo dhan waxaa khasaareeyey ee beerdareeyey waxay ahayd dagaalkaasi runtii aanu hore ugu sii xisaabtamin ee uu Kuwait ku qaaday, isaga oo waqti gaaban ka horna kasoo baxay dagaalkii Ciraaq iyo Iiraan oo taa laftigeedu khasaaro badan iyo deyn badan uu kaga soo baxay. Ha yeeshe ee dagaalkan Kuwait waxa uu noqday tii sabab u noqonaysayba Sadaam Xuseen xukunkiisu inuu gabagabadiiba istaago. 91-kii markii laga soo ceshaday dalka iyo Kuwait ee ciidamadii ay ka wada baxeen Ciraaq ee lala dagaalamay, dagaalkaasi waxaa lagu qaaday Baghdad iyo dhinacii maaragtay Ciraaq laftigeeda dagaalka lagu qaaday. May ahayn keliya ciidamadii Ciraaqiyiinta ee ku dhex jirtay Kuwait keliya wixii dagaalka lagu qaaday. Waynagii kasoo hadalnay xalaqadii hore in aada loo baabiyey oo cir iyo dhulba lagala dagaalamay dalka Ciraaq iyo caasimadiisa oo diyaarado badan lagu rusheeyey. Ugu dambeyntii Sadaam Xuseen waxa uu garwaaqsaday ambase ogolaaday in uu ciidamadiisa ka saaro, ambase intii ka hadhay ciidamadiisa inuu ka saaro dalka Kuwait.
Sidaas ayaa dalka Kuwait ay kaga baxeen. Intaa kaliya kuma ekaanina, waxaa lagu qasbay weliba in uu mar labaad ictiraafo oo uu aqoonsado dalkaasi Kuwait inuu yahay dal madax bannaan oo sida Ciraaq oo kale ka mid ah amba xubin ka ah Jaamacadda Dowladaha Carabta. Sidii ayuu u aqoonsaday, maaragtay khudbad ayuu jeediyey Sadaam Xuseen uu leeyahay waan aqoonsanahay dalkaas Kuwait inuu yahay dal madax bannaan. Intaas keliya laguma eekaane, waxa caalamkii uu bilaabay isaga oo runtii huwan sharciyadda United Nationka amba Qaramada Midoobay, laakiin Maraykanku uu horkacayo iyo wadamada kale ee reer galbeedka ee arrinkaas ku taageeray, iyo wadamo carbeed oo iyaga laftigooda usoo raacay, wadamada khaliijku ay ka mid ahaayeen. Waxaa markaasi la bilaabay in United Nationku amba Qaramada Midoobay ay kusoo rogto dalka Ciraaq waxaa loo yaqaano cuquubaat iqtisaadiya amba xisaar iqtisaadi, oo ah marka cunaqabatayn dhaqaale ayaa lagu soo rogay. Waxaa la bilaabay markaasi dalka Ciraaq inaan laga soo waaridan wixii ugu muhiimsanaa ee caalamka Ciraaq ay siin jirtay. Wixii ugu muhiimsanaa ee markaas dhaqaaluhu uga soo geli jiray dalka Ciraaq waxa weeyaan inay saliidda caydhiinka ah amba qaydhinka ah ambase maaragtay oilka amba waxaan batroolka laga sameeyo in uu Ciraaq uu caalamka uu ka iibin jiray, kadibna wax badan oo bidaacadda dibadda uu kasoo waaridan jiray. Laakiin bacdamaaba cunaqabatay lagu sameeyey, cunaqabatayntii waxay noqotay in laga mamnuuco caalamku in ay Ciraaq ka iibsadaan saliidda. Arrinku marka uu sidaa noqday, waqtigaas cunaqabataynta lagu soo rogay waxay ahayd 91-kii markii ay Kuwait u Ciraaq ay uu ka baxay, ilaa 2003-dii ayaa cunaqabataynta lagu hayay. Cunaqabatayntaas muddadaasi waxaa khasaaro aada iyo aada u badan dhaqaalaha Ciraaq uu geliyey, in ay dadkii dawadii iyo cuntadiiba ay waayaan, malaayin caruurihii inay u dhintaan nafaqa darro iyo xanuuno kala duwan, oo xitaa xanuunadaasi qaar ay yihiin xanuuno berigii hore amba laga baxay amba yacni ku yaraaday ee wadankaasi oo tallaalo badan berigii dambe la helay. Laakiin markii faqiirnimadii iyo cunto la-aantii iyo dawo la-aantii iyo tallaal la-aantii in xanuunadaasi dib ay ugu soo noqdeen, oo ay ka mid tahay xanuunka tiibeyda, xanuunka jadeecada, in xanuunka maaragtay infectionka laabta ku dhaca amba infectionada siday u kala duwan yihiinba, xanuuno badan oo kuwaasi ka mid yihiin ayaa aad iyo aada ugu batay caruurta, sababtoo ah tallaal looma hayo, dawana looma hayo, nafaqo badanna ma helaan, wadankii oo dhan baa xaalad faqriya galay. Waxaa dhacday markay muddo ku jireen xaaladaas ah in gebi ahaanba la mamnuuco caalamku inay ka iibsadaan dalkaasi Ciraaq saliidda. Waxaa markaa la bilaabay saliidan, markaa saliid caadiya maaha, waxa batroolkan maaragtay iyo gaaska uu ka yimaado. Markaa waxa weeyaan halkaas marka ay arrinku uu marayo oo dhowr muddo uu maaragtay cunaqabateyntaasi ay jirto, markii dambe markii caalamka loo soo bandhigay dhakhtarada Ciraaq caruuraha lagula jiro ee lafaha noqday ee dhuubtay ee baaba-ay ee maaragtay nolo yani aad iyo aad nolosha ugu adkaatay, caruuraha yaryar ee u geeriyoonaya cunto xumo iyo dawo la-aan, ayaa markaasi caalamku amba United Nationka, Qaramada Midoobay oo marka Maraykanku uu hogaaminaya, ayaa waxay ogolaadeen in batroolka lagaga bedeshto amba saliidda qaydhinka ah amba caydhiinka ah, kolba saad u taqaanid, lagaga bedeshto cuntada iyo dawada. Marka waxaa la sameeyey barnaamij la yidhaha barnaamij annift muqaabil alghidaa waddawaa, yacni in ayaga naftiga amba saliidda qaydhin ee batroolka lagaga bedeshto oo marka laga qaato waxaa aadka qaaliga u ah ee caalamka naadirka ku ah ee markaa batroolkoodii lagaga bedeshto dawooyin iyo cunto, in yani loo dawaro. Yani waa dad tuugsanaya oo kale, waana mujtamac aad iyo aad qanigu ah batroolkaas caalamka oo dhan dee isku laynayo. Sidaa ayaa loo duleeyey dadkaasi reer Ciraaq. Runtii dhibaato badan ayaa halkaa ka dhacday. Waxaa dhacday in xukuumaddii Sadaam Xuseen ay daciif noqoto, oo markaasi ay qaybo wadanka, bacdamaaba dalka Ciraaq ay yihiin dad Dadka reer Ciraaq ay yihiin dad diimo kala duwan kala leh, inay iyaga laftigooda khilaaf uu dhexdoodii uu yimi, matalanba sunnadii iyo shiicadii, kurdidii, in maaragtay khilaafaad halkaas ay ka timi iyo mucaaradad badan oo markaa dowladdii dhexe ee mucaarad badan ay yeelatay, dowladdii dhexena halkaasi iyo ciidamadeediiba ay ku daciifeen. Kadib markii dalkii Ciraaq dhaqaale ahaan loo burburiyey, waxaa timi marxaladii ku xigtay oo ahayd in duulaan lagu soo qaaday run ahaantii caalamka oo dhan haddana, oo uu mar labaad hogaaminayo dalka Maraykanku. Waxa ay kusoo duuleen dalkaasi Ciraaq 2003dii. Duulaankaasi runtii waxa uu bilaabmay 19kii bishii Maarat. Waxaa lagu bilaabay duulaan xagga cirka ah oo markaa diyaarado lagu rusheynaya dalkaasi Ciraaq, khaasatan caasimadiisa oo markaasi dabcan ahayd xuduntii maaragtay ama meeshii ay dowladdu ay fadhiday. 20kii Maaris 2003dii waxaa la bilaabay ciidamadii dhulku in ay soo galaan dalkaasi Ciraaq oo ay kusoo duulaan dowladdaasi. Kadibna in dhowr bilood uu dagaalkaasi uu socdo. Dagaalka waxaa hogaaminaya, sida aan soo sheegayba, dalka Maraykanka. Ha yeeshee waxaa ku wehelinayay dalal kale oo badan oo ay ka mid tahay Ingiriiska, Australia iyo Poland. Run ahaantii 2003dii bishii May 1deedii ayuu uu iclaamiyey madaxweynihii hore ee Maraykanka George W Bush in ay halkaasi ku dhammaatay dagaalkii weynaa ee maaragtay lagu hayay dalkaas Ciraaq, inuu halkaa kusoo gabagaboobay. Haddaba in halkaana lagu waqtigaasi in la sameynayo xukuumad ka kooban markaasi qaybo kala duwan oo dadkaasi reer Ciraaq ah ooy kaalmeynayaan ciidamadii Maraykanku. Ciidamada Maraykanka waxay ahaayeen 130,000 oo askari. Ciidamada ka yimi dalkaas Ingiriiska waxay ahaayeen 45,000 oo askari, halka ay kuwa Australia ka yimaadeen ay ahaayeen 2,000 oo askari. Waxaa ku jiray dalka Poland 149 askari. Waxa kale ee jiray ciidamo dalal kala duwan ka yimi. Dalalkii ay ka yimaadeen wadamadaasi amba wadamaday ka yimaadeen askartii iyo ciidamadii dalkaasi Ciraaq kusoo duulay waxa ay ka koobnaayeen amba ay ka kala yimaadeen 36 wadan. Waxaad moodaa marka caalamkii oo dhan iyo Ciraaq, caalamkii oo dhan oo dhinaca iyo Ciraaq oo dhinaca. Dalkii gebi ahaan waa la qabsaday, dowladdii iyo xukuumaddii iyo ciidamadii runtii yaraa ee difaacaya Ciraaq. In yar baa soo hadhay ciidamo difaacaya Ciraaq, laakiin waa dhammaantood waa halkaas ayaa maaragtay lagaga guuleystay oo lagu jabiyey. Madaxweyne Saddam Xuseen Almajiid wuu baxsaday, waayo gurigii madaxtooyada iyo meelo badan oo mu'asasaadkii xukuumadda ciidamadii isbahaysigaasi ayaa galay. Marka madaxweynihii si qarsoodiya ayuu u baxsaday. Haddaba meesha uu madaxweynuhu u baxsaday iyo wixii uu ku dambeeyey waynu ka hadli doonaa, xalaqada dambe ayaynu kaga hadlaynaa. Xalaqadan waxaan kusoo koobayaa sababta. Waxay is odhan doontaan, dee Kuwait waa kii qabsaday ee ka kacay ee ka tegaye, sababta Ciraaq loo burburiyey maxay tahay? Maraykanka ayaa waxa uu suuqa soo geliyey oo uu ku qanciyey United Nationka iyo weliba wadamada kale ee isbahaysiga ah. Maraykanka iyo Ingiriiskuba waxay ku qanciyeen isbahaysigii dhammaa in uu haysto Saddam Xuseen hub halisa oo hubka burburka ee guud ah. Marka aslixat damaari shaamil ayaa la yidhaahdaa, oo marka ay leeyihiin waxa weeyaan hub halisa caalamka oo dhan iyo mantiqada oo dhan halis uga ah. Xaqiiqaduna waxa weeyaan waxa ay diidayeen dowlad Carbeed oo muslina oo awood badan iyo maaragtay sida uu isu cajabiyey Saddam Xuseen, siduu isugu bogay iyo siduu ciidamadiisa maaragtay u xoojinayay, siduu si dhiiran dagaalo ku qaadayay mantiqada, iyo siduu weliba dagaalkii Kuwait markii lagu hayay uu intaasoo gantaal uu ka tuurayay Ciraaq isaga oo u diraya markaa Tel Abiib, caasimadda Israa'iil. Waxay markaa run ahaantii sababta runtii markii dambe la ogaaday Inayna waxaan ka dambeeya dagaalkaasi inayna ahayn inay sababtay ku andacoonayeen ah oo ah hubkii ay sheegayeen halista ahaa. Dabcan dalkii Ciraaq waa laga waayay. Waxaa la rabay waxay ahayd in la jabiyo ciidamadaasi Ciraaq oo iyo hankooda iyo quwadooda badan ee soo kobcaysay ee markaa halis ku ah Israa'iil, oo runtii aan aada uga fogeyn, oo markaa la rabo Israa'iil inayna wadamada Carbeed ayna noqonin wadamo awood badan oo ka awood badan, si ay markaa jiritaanka Israa'iil ay u ilaaliyaan Maraykanka iyo wadamadaas reer galbeedka dabcan saaxiibka laha Israa'iil. Taasi waa sababta koobaad. Marka sababta koowaad waxa weeyaan inayna jirin dowlad muslina oo Carbeed oo ciidamo badan oo ciidamo adag leh oo jaar la noqota Israa'iil si amniga Israa'iil loo ilaaliyo. Arrinta labaadna waxay ahayd arrin aan jecelay idinkuba inaad Google-ka ka raadisaan. Haddaa ku qortaan gold iyo Iraq, labada kelmadood keliya Google haddaad ku qortid, waxaa kuusoo baxaya ciidamadii Maraykanka oo dul fadhiya kaydkii dalkii Ciraaq uu ku lahaa dahabka, dahab badan oo dahabkan kaydka ah ee kiilowada ah oo maaragtay ah dahabka saafiga ee 24-ka ah, 24 min 24 ah, oo markaa dahab saafiya oo macaadin kale ku jirin oo sabaa'ik la yiraa oo kuuskuusan oo maaragtay kiilo kiilooya amba dhowr kiilooba ah ee xabadiiba, iyaga oo ku daldalanaya maaragtay baaburadan waaweyn ee looriyada ah amba bahalahan loo yaqaano containerada ah, oo containeradaas ay dhex fadhiyaan ciidamadu Maraykanku oy hubkii amba waxaan ka wada ay dahabkii ahaa kaydkii dalkii Ciraaq sida ay u wada sitaan, ay isku dul sawirayaan, ay dul fadhfadhiyaan dahabkaasi. Ma raba halkan inaan sawirkaas soo saaro, laakiin waxaa idinku ka raadsan kartaan markaa Google ku qortaan Iraq iyo Af Ingiriis haddaa ku qortaan Iraq iyo gold, waa labadaa kelmadood haddaa ku qortaan waxaa idiin soo baxaya sawiradaasi. Qaybta sawirada ayaa taabanaysaan imageska uu ku yaalo Google-ka. Marka waa arkaysaan sababta amba sababta labaad ee loo qabsaday wadankaas inay ahayd dabcan in laga xaalufiyo wixii khayraad uu lahaa. Ha iloobina wadankaasi inuu ahaa wadankii saddexaad caalamka ee ugu badnaa kaydka loo qiyaasayo inuu ugu kayd badnaa saliidda qayrinka ah amba waxaa loo yaqaano batroolkan iyo maaragtay macdankan yani iyo macaadin badan ba runtii. Marka waxa weeyaan khayraad aad iyo aad u badan ayuu dalkaasi lahaa, khayraadkaasna waa laga guranayay oo waxay ahaydba sababtii dagaalka lagu qaaday ayay maaragtay sababtii labaad ayay amba sababtii ugu muhiimsan, iyo in Israa'iil amnigeeda la ilaaliyo iyo weliba in khayraadka laga xaalufiyo. Laakiin yaa sabab u noqday? Sabab waxa uu noqday Saddam Xuseen oo fadhiisan waayey oo kol Ciraaq isku tuuray, waxaan ka wada Iiraan isku tuuray, haddana Iiraan cidiba kamay hadline. Waxa yani Iiraan kolka horeba dowladaha Khaliijkuna col bay yihiin, Maraykanka laftigiisa col bay yihiin, so isagaaba lagu taageeraya dagaalka. Laakiin Kuwait markii uu isku tuuray oo markii hore runtii Maraykanka uu ka aamusay, uu yidhi waa arrin wadamada Carbeed u dhexeeya, idinku dhexdiina ka xaliya, oo markaas Saddam Xuseen wuxuu mooday Maraykanku inuu uga aamusayo oo aanu maaragtay faragelinahayn haddii uu qabsado dalkaasi Kuwait. Laakiin isaga ayaa la sugayay in uu isgeliyo baxarkaasi, kadibna halkaa lagu burburiyo quwadiisa iyo ciidamadiisa iyo xukunkiisaba, maaragtay halkaasi dhammaad uu ku noqdo oo halkaa lagu burburiyo. Haddaba qaybtani waxay ahayd qaybtii dhaqaalihii iyo dhaqaalihii amba cunaqabateynkii lagu sameeyey dalkaasi Ciraaq, kadibna duulaankii lagu qabsadayba dalka dhanba. Wuu baxsaday madaxweynihii, xagguu u baxsaday? Miyaa la qabtay? Sidee loo qabtay? Yaa ka dambeeyey in la qabtay? Maxaa lagu xukumay? Xukunkiisii dabcan aynu meediyada muddo dheer ka daawanaynay, muxuu ku dambeeyey? Dhammaantiin waynu ognay wuxuu ku dambeeyey. Haddaba arrintaas oo runtii siro badan ay ku jiraan ayaa xalaqada dambe aynu ka wada hadli doonaa insha Allah biidn illahi tacala, waan idiinku soo bandhigi doonaa. Khayr iyo barwaaqo badan baan idiin rajeynaya. Waxaan idinkaga tegaya fi amaan illah, istawdactukum allah aladi laa tadiic wadaa'ic, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.